Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maa shaa Allah, waa maalin ka mid ah maalmaha khayrka badan ee aynu ku jirno, cashra Dilxija. Berrina waa maalintii la aadi lahaa Mina, in sha Allahu tacaala, yowma tarwiya, xujaydu ay tegayaan hoyga Mina ee Maka u dhow. Kadibna waxaa kusii xigta, in sha Allahu tacaala, maalinta Khamiista, yowm Carafa. Kadibna waxaa kusii xiga maalintii ciidda ee maalinta Jimcada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel kastoo aad joogtaan, intiina xajka joogta iyo inta meelaha kale adduunka joogtaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha khayrkooda iyo barakadooda iyo naxariistooda Ilaahay subxana wa tacaala hana siiyo. Waxaan jeclahay wax yar oo ku saabsan arrimaha lamaanaha dhex mara oo dhibaatooyin badan mararka qaarkood keena. Waxa weeye tuhunka iyo dabagalka iyo ka daba shaqaynta. Tuhunku nolosha lamaanaha dhib buu keenaa haddii uu yahay waxaan asaas ku dhisnayn ama aan raad lahayn, iska ah inuu qofka ku soo dhaco inuu qofka kale tuhmo ama uu yacni dabagalo oo ku kalsoonaan kari waayo. Qofka waxaa kula xadidaya ama aad ka dheehanaysaa jacaylkiisa ama dhaqankiisa waa sida uu kula dhaqmo, eemaha waxyaalaha kaa qarsoono Ilaahay subxaana wa tacaala ama indhahaaga ka qariyey ama dhegahaaga ka qariyey, adigu inaad baarto ama aad ka daba tagto. Taasna hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inagu hanuuniyey oo wuxuu ragga faray markay safar ka yimaadaan guriga habeenkii inaanay daf iska soo dhihin oo habeenbarkii guriga kusoo gudin. Sababaha loo diidayo inuu ninku reerkiisa ka soo duldhaco oo habeenbarkii yimaado waxaa ku jira xikmad badan. Xikmaddaas kow waxay ka tahay horta inuu dee haweenkiisii ogeysiiyo oo xaaskiisii ogeysiiyo oo dee isu diyaariso soo dhoweynta ninkeeda. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye inaanu tuhum gelin nafteeda, oo haddii uu habeenbarkii ku soo garaaco wuxuu noqonayaa qof isagoon waxba u sheegin qof tuhmaya oo kale, oo iyadii aan ku kalsoonayn oo ku tuhmaya in gurigiisa loo daba marayo ama xaaskiisu ay maaragtay waxaanu ogeyn oo aan ku fiicnayn ay samaynayso. Saas darteed inuu maaragtay kedis guriga ugu soo galo oo daf soo yidhaahdo. Gabdho badan baa arrimaha ka cawda nimankoodu siday u dabagalaan ama hadday baxaan ka daba baxayo, gaari ka daba qaadanayo, meeshii aad ka daba maaragtay dul wareegaya. Arrimahaasuna arrimo fiican ma aha. Hadyiga Nebigana calayhi salaatu wassalaam sidaas uu noogu booriyey waa in laga digtoonaado. Sidaas laftigeeda gabdhaha qaarkoodna sidaasoo kale ayay tuhunkaas qabaanoo ninka jeebabkiisa iyo boorsadiisa yar iyo waaladkiisa ama meesha lacagta ku rito iyo moobilkiisa iyo waxyaalahaasina iyadoona ka daba tagto, dee iyaduna dhibaatadeeday leedahay, kalsooni la'aantana way leedahay, dhibaato kalena way keentaa hadde wax aanay filanayna kaga soo baxaan oo dhib ku ah. Waa waxyaalaha xadiisku laftigiisa uu maaragtay ninka uga reebayo inuu maaragtay gurigiisa habeenbar yimaado. Dee balaayo aanu ogeyn kaleeto waa kusoo bixi karta oo murugo gelisa. Marka balaayo adigu ha isku faarfaarin oo ha doonan, hana tuhmin xaaskaaga iyo gacaladaada, hana dabagelin oo hadaba ha ka daba shaqayn. Gabadhana sidaas oo kale, labaduba inay sidaas sameeyaan oo aadaabta Islaamka waxaa weeye qof walba qof kale inuu ixtiraamo waxyaalihiisa, boorsadeeda. Iyo ragga qaar baa jira markay maaragtay meel gasho ama shakada gasho ama guriga ay maaragtay albaab ka baxdo, boorsadeeda yar inuu baarbaaro, inuu fiirfiiriyo, inuu maaragtay moobilkeeda dabagalo, waxeeda inuu fiirfiiriyo. Raggana kuma fiicna, gabdhahana kuma fiicna. Dhibaatooyin badan bayna keentaa, mashaakil badan oo soo gaaraya oo dee gabdhuhu soo qorayaan ama raggu soo qorayaanna sabab waxa uu ah khilaafka arrinkaa hadyigaa la khilaafo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda ha ina waafajiye si nolol macaan aad u hesho. Adigu wax balaayo ah oo kaa maqan lama doonto, farahaga laguma doonto.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: haddaad nabad u joogto, balaayo gacantaada laguma doonto. Yacni ama balaayo kaalay lama yidhaahdo. Nabad haddaad u taallo, kaale balaayo kaalay lama yidhaahdo. Marka xadiiska iyo waa iswaafaqayaan maahmaahda Soomaalida ah. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka badan barakadooda Allahana siiyo. Guryaheenna guryo khayr oo baraka leh oo raxmad leh oo naxariis leh, oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi mawadatan wa raxma, jacayl iyo kalgacal iyo naxariis Ilaahay subxana wa tacaala dhex dhigo, Allah inooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhibaato dhex taallana wanaag Allaha dhex dhigo, inta maaragtay iskhilaafsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala heshiis iyo wanaag Allaha dhex dhigo. Carruurta iyo duriyadda Allah inoo islaaxiyo, guryaha Allah inoo islaaxiyo, xaasaskeenna Allah inoo islaaxiyo, nimankeenna gabdhaha Allah u islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan khayrka badan ha noogu deeqo. Rabbina subxaanahu wa tacaala kuwa uu aqbalay Allah naga dhigo. Jannada unbay taallaa meel lagu raaxaysto oo aan dhibaato lahayn, oo aan murug lahayn, oo aan welwel lahayn, oo aan walbahaar lahayn, oo waxaad ka cabsato iyo wax aad maaragtay ka murugooto haba yaraatee aan lahayn. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka jannada uu ka sheekeeyey waxa weeye ragguna gabdho aan horay rag u arag uba arag, ragna u arag ayay leeyihiin. Gabdhuhuna waxay leeyihiin niman ay ku farxaano maaragtay dhallinyaro ahoo aad iyo aad noloshooda u raaxogeliya, u faraxgeliya ayay maaragtay meeshaas ka helayaan. Odayaal iyo habra ma joogaan, dad daalay ma joogaan, dad dhibaataysan oo rafaadsan ma joogaan. Raaxadu meeshaas weeye. Ama adduunyadan waa iska dhib badan tahay, ha lagu sabro, hana la isu sabro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrka hala weydiisto. Rabbi subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.